Ayaa nafteeda tiinaba ku boorinaya. Allah subxaanahu wa tacaala na abuurtay, adduunkanna keenay, nooma keenin wax kalay inaannu asaga caabudno mooyaane. Ikhwatii fillaah, walaalayaal, xaaladda maanta adduunka uu maraayo waad la socotaan. Alle subxaanahu wa tacaala awood buuna siiyey annaga bini aadan ahaan. Alle subxaanahu wa tacaala nicmooyin badan buuna siiyey. Alle subxaanahu wa tacaala nicmooyinkaas haddaannu ka faa'iidaysan weyno oo jidka toosan annagu aanu qaadi weyno oo ama waxyaabaha qaar aan gacmaheenna annaga ku raadsano, dhibaatooyin badan baanoo imaanayo xaggeenna ku soo wajahan. Cudurka maanta caabuqa ah oo coronaviruska ah oo Alle subxaanahu wa tacaala maantana tusay awooddii aan lahayn bini aadan ahaan, dacfiga nagu sugan. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: walaqad arsalna ilaa umamin min qablik faakhadnaahum bilba'saa'i wadaraa. Nebi Maxamedow, waxaanu soo dirnay ummado idinka idinga horeeyay ayaa joogay adduunkan, waanu qabanay bilba'saa'i wadaraa, gaajo iyo dhibaato, cuduraa ku dhacay, gaajaa ku dhacday. Maxaa dhacay? Lacallahum yatadaracuun, si ay Alle subxaana wa tacaala xaggiisa ugu noqdaan oo u khushuucaan, si ay u ogaadaan awooddooda intaa la eg tahay, si ay u ogaadaan inaysan ayagu wax awood ah aysan lahayn oo Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay khaaliqa mudabbiru lumuur, umuuro horena Allah subxaana wa tacaala gacanta ku hayo inuu yahay. Taa inay ogaadaan weeye. Midda labaad waxa weeye dadku inay ogaadaan Alle subxaanahu wa tacaala: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu dhibaato ku taabsiiyo, qof kaa feedi kara ma laha Alle subxaanahu wa tacaala keligii mooyaane, qof kaloo feedi kara ma laha. Ilaahay inuu yidhaahdo mooyaane. Qadartiisa wax kastaba ku socdaan adduunkan asagaa abuuray, annagana asagaana abuuray. Qofkii rabo inuu badbaado, Alle subxaanahu wa tacaala waa inuu asaga isku xiraa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa inuu ogaadaa cudurkani Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa unbaa naga feedi kara. Taa qof kasta waa inuu qiiqinsan yahay, waa inuu ogsoon yahay. Taa waxay keenaysaa wain yamsaska Allahu bikhayrin, Ilaahay subxana wa tacala wain yuridka bikhayrin, hadduu khayr kula doono, falaa raada lifadli, fadligiisa iyo waxyaabuhu Alle subxaana wa tacaala kula doonoo dheeraadka ah qof celin karo ma laha. Hada huwa aliimaan. Caqiidada saxiixa waxa weeye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh: yaa ghulaam, ixfad illaah yaxfaduk, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah. Haddii Alle subxaana wa tacaala aad wax weydiisanaysid, qof wax weydiisanaysid, Alle un weydiiso. Waida istacanta fastacin billaah. Haddii aad kaalmo weydiisanaysid, Alle keliya subxaana wa tacaala weydiiso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu, adiga keliga ayaan ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciin, keligaan ayaanu kaalmo weydiisanaynaa. Kaalmayaa weydiisto? Qof dadaalaa weydiisto. Taa ma aha qofka inuu yidhaahdo: war anigu ahaan Ilaahay baan tala saaranayaa, wax kastana Ilaahay baan u daayay, hadduu cudurkan igu dhacayo Ilaahay baa ii keenay, hadduusan igu dhicin Ilaahay baa waxa weye iga leexiyey. Waa sax qadarta Alle subxaana wa tacaala inaan aaminno, laakiin maca daalika adigu waxaa lagu yidhi taxadarkaada lahow oo waxa weeye aad u taxadar. Oo Alle subxaana wa tacaala fii qowlihi tacaala: iyaaka nacbudu, adiga keliga ayaanu ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, adiga keliga ayaanu ku kaalmo weydiisanaynaa. Yaa kaalmo weydiisto Alle subxaana wa tacaala? Qof dadaala yaa kaalmo weydiisto. Marka adigu dadaasho, Alle mukhayar ayuu kaa dhigay, caqli ayuu Alle subxana wa tacaala ku siiyey, dadaal buu ku leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Cudurka ha noqon qof iska dhoohan, iska fadhiya. Waxyaabaha tacaaliimta la siiyo o dhan oo dhakhaatiirta iyo dadka takhasuska ee ku yidhaahdaan war waxaan iska ilaaliyo, waxaan ha samaynin, qof ka dhoohan ha noqonin. Muslimka sidaa ma aha. Qofka muslimka oo qof taxadara oo ogaada war waxa haddaan sameeyo dadkiibaa baaba'aya, oo dadkii carruurtiibaa baaba'ayso, oo ubadkii iyo dumarkiibaa baaba'aya, ee anaga aanu dadaalno, taxadarno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu talagalay inaanu dadaalno. Waxaanu waxa weeye ka faa'iidaysanaynaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hijrada markay ahayd inuu hijroodo oo lagu cariiriyey waxa weeye Maka.
Asxaabtiisuu marka hore diray. Marka labaad asaga ayaa wuxuu rabay inuu hijroodo. Intuu bannaanka u baxay ma odhan, "War kufaaru Qurayshay, anigu waan hijroonayaa oo waan baxayaa," ma odhan. Laakiin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh aad buu u taxadiray. Kow, marka hore maalintuu bixi lahaa waa qariyey. Labo, gurigiisa waqti habeen buu ka soo baxay. Saddex, Cali ibn Abi Taalib buu yidhi, "Sariirtee kusii seexo." Afar, Abubakar keliyuu u sheegay. Shan, god buu isu qoriyey marka hore saddexdii baro ugu horeysay. Lix, qof daliil ah oo waddada tusug u sheegay waxa weeye samaystay. Toddobo, meeshii loo baxaaye oo ahayd waqooyi ma ahane koonfur buu u baxay. Sideed, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh buu kunin dad waddada ku arkay, uu yidhi, "Xaggee ka timaadeen?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ka imaanay min maa'in, biyaan ka ahaanay." Macnuhu waxa weeye nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh intaa waxa uu u marayo waa taxadar uu taxadarayo, asagoo nebigeena ah salawaatu rabbi wasalaamu calayh, asagoo ah afdalulkhalq oo risaalada Alle subxaana wa tacaala sida ayuu haddana taxadaraya. Laakiin markay gaalada ku imaadeen oo godka ay soo kor istaageen oo Abubakar uu baqay, hunaa wuxuu yidhi, "Laa taxzan, ina Allaha macanaa." War ha baqanin, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana la jiro. Macnaha waxaa weeye inqitaac alasbaab, asbaabtoo dhan markaa adiga gudbiso, haddii markaad aad wax tari weysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kastana xaggiisa u noqonaysaa, laakiin dadaalkaada waad muujisay, Ilaahayna waa kuu gargaarayaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Nebi Muuse calayhi salaam asagana sidoo kale Fircawn markuu arsaday oo magaaladii uu ka saaray, iskama fariisan, laakiin waa dadaalay oo dadkiisuu la cararay, waa baxay ilaa baddii ee waxa weye soo celisay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin." War sidaa ma aha, anigu waan dadaalay, Rabbigayga ayaa i hanuunin doono. Taa marka waxaanu ka fahmaynaa, walaalayaal, inaanu taxadarno. Midda saddexaad aan kusoo koobay waxa weye, waa khudbe maraba inaan igu dheereeyo, waxa weeye taxadarka markaanu ilaalino guryaha aan joogno, marka hore nadaafadda inaan ku dadaalno. Midda labaad waxa weeye guryaha lagu jiro oo la is ilaaliyo. Magaalooyinka taxadarka hadda intaasoo qof baa dhimanayso, 300oo qof baa dhimanaysa maalintii, 200oo qof baa dhimanaysa, siiba dadka Afrika joogo, in aad laisku ilaaliyo. Cudurkan waa la kala qaadaa. Caruurta waxa weeye la ilaaliyo, guryaha marka la joogo laisku ilaaliyo, meelaha la aadayo waxa weeye nadaafadda aad loogu dadaalo, Ilaahayna la baryo, xaggiisa loo noqdo. Taa weeye ta loo baahan yahay inaan ku dadaalno. Wakhtiga aan haysana maanta waa badan yahay. Guryaha ayaan fadhinaa. Guryaha waxaa weeye subaxii ilaa habeenkii wakhtiga maalayacni yuusan ku bixin. Wakhtigan waa wakhtiga ducada loo baahan yahay, wakhtigan wakhtiga laga faa'iidaysan lahaa. Ramadaan baa soo dhow, Qur-aanka aanu akhrino oo carruurtana aan u akhrino, aan ka faa'iidaysano wakhtiga, wakhtigeena aan ku faa'iidaysano waxna anfac fi dunya waalaakhira. Duruusta online-ka aan dhegaysano, culummada kale aan dhegaysano, tafsiirka bilaaw oo dhammeey. Waxa weeye ku dadaal wakhtigaada. Wakhtina waxaa u isticmaashaa jirkaada inaad dhisto, exercise samee. Wakhtina waxaad samaysaa adiga iimaankaada dhis. Wakhti waxa waaye qaraabadii dadkii kalena telefoon kula hadal. Macnuhu ma aha haddii aan kala fogaano guryaha laisku xidhay in qaraabadii iyo dadkii kalena ay kala fogaadaan. Ilaahay maan telefoonuuna siiyey, telefoonaadkaas aan isticmaalno, waxyaabaha xiriirka aanu isticmaalno, nolosheena ha noqoto nolol wanaagsan. Midda labaadna ama midda saddexaad loo baahan yahay inaanu hilmaamin waa inaanu iscaawinaa. Dad badan baa dhibaataysan, walaalayaal. Dad badan baa qutulyowm heli jiray oo ordi jiray ama xamaale ama wax kale ku heli jiray. Dadkiibaa waxa waaye wixii ka dhammaadeen, ama qofkii waxa ma bixi kartid, siiba hadda waddanka aan joogno oo kale ama Afrikada, waddamada Yurubna dadkii waa xiran yihiin, guryahay ku xiran yihiin, shaqo ma laha. Annagu haddaan nahay Soomaali, savingkeena waa yar yahay. Dadkii biilasha soo yeera soo diray waxaa laga yaabaa inay biilashii yaraadaan. Walaalayaalow, aanu iska caawinno. Maraakista adduunka meel kasta aad joogtaan, culummada meel kasta ay joogaan, ducaadda, waxgaradka, dadku aanu iskaalmayno oo dadkeena masaakiinta ah waxa loo aruuriyo oo wax hala siiyo oo aan iska warhayno, insha Allahu tacaala. Annaguna dalka aan joogno hadda Uganda waa ka bilaabi doonaa biidni Illaahi tacaala in dadkii waxa waaye wax la siiyo, ama aan waxa waaye annaga in qof kastaba awooddii deriska la soo sheego, qofka dabku ka dansan yahay la soo sheego. Waqtiyadan oo kale weeye waqtiyada loo baahan yahay sadaqada in khayrka lagu bixiyo, wanaagga lagu bixiyo, dadkana loo dhowaado oo aanu noqono dad muslimiin ah oo wanaagsan oo waxa waaye isu gargaara. Keliya ma aha kuwa calooshooda ka fikira iyo inta ku hareersan oo carruurtooda ka fikira, bal waxaan u baahannahay in dhammaanteen aan noqono dad isku dad ah oo markaan oo kalena iskaashada iimaankooda iyo wanaagooda isku kaashada.
Aad baa u mahadsantihiin. Wasala allahuma calaa khayri khalqi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.